Waxaan ugu baaqaynaa inaad aragtaan maanta cadaaladdii madaxweynihiinna. Ummadda Somaliland, cadaaladdii madaxweyne Muuse Biixi maanta waad aragtaan noocay u taallo.
Xogayaha arrimaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay in qarannimadii Somaliland ay ku soo ururtay hal qoys oo keliya. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Injineer Maxamed Faarax, ayaa dhaliilay isku shaadhayntii madaxweynaha Somaliland uu soo saaray maalinimadii shalay ahayd. Waxaanu sheegay in meesha ay ka saartay wax wada lahaanshiiyo cadaaladii ay tabayeen qaar ka mida gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland.
Waxay ummaddu u dheg taagaysay dadka saamigaa ka cabanaya, waxay u dheg taagayeen mar hadday ka tanaasuleen tii dastuuriga ahayd oo ay u dhigteen wakhtiga kale inay ta madaxweynaha ka helaan saamigoodii. Isku shaandhayntii shalay dhacday waxay ku tusaysaa cadaaladda xukuumadda Kulmiye madaxweynaheeda. Markaan eegno bilariska dowladda ugu waaweyn sida ay u qaybsan yihiin Somaliland, horta de waa beelo qaran wada samaystay, ku heshiiyeen qaran Somaliland wada dhistaan oo qurux badan oo ay wada leeyihiin oo ummadda ka dhexeeya. Haddaad aragta sida loo qaybiyey, tusaale ahaan wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii biyaha, wasaaraddii xanaanada xoolaha, taliyihii ciidanka booliska, taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii ciidanka sirdoonka qaranka, taliyihii immigrationka, intuba isku qoys weeyaan. Maanta quruxdii Somaliland iyo wax wadalaashihii Somaliland iyo wadajirkii Somaliland nooc may u eegaanaysaa maanta xukuumadda Kulmiyaan arkayna sida u dhisantahay. Markaan aragno foolxumo intee leeg baa ku gadaaman, intee si adduunka maanta wax ka keeni karta, wax lagu iibin karaa, qaabkee wax loo iibin karaa maanta Somaliland? Waxay ku gadmaysaa cadaalad inay hesho, in loo sinaado xukunka, in loo sinaado resourceka, gobol ahaan, degma ahaan, in intaba loo sinaado. Maanta waxaan aragnaa inaanay taasi jirin. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaad aragtaan maanta cadaaladdii madaxweynihiinna. Ummadda Somaliland, cadaaladdii madaxweyne Muuse Biixi maanta waad aragtaan noocay u taallo. Beelaha ay cabashadu inta badan ka soo yeedhaysa waa bariga Sool, Sanaag iyo Sool iyo gobollada Awdal iyo Selel. Iska daayna wuxuu tara shalay wuu quuskooye inaanay istaahilin wasaaradaha qaranka ee halbowlahana shalay way caddaatay. Tusaale ahaan bariga Sanaag iyo Sool waxaa la siiyey oo ay haystaan saddex wasaarad ama afar wasaaradood siiya. Awdalla waxay haysataa saddex wasaaradood oo siiya. Bal iska daa in waxu soo kordhiye inuu iyaga yidhaahdo wasaaraddiinnii baan laba idinku qaybinayaayo, maalgashina waan siiyey, wasaaraddiinnii ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiskana intuu qayb ka soo qaado iyaga toodii u qaybiyaba. Ree Awdal cadaaladdii Muuse Biixi wataa, ree Awdal cadaaladdii Kulmiye waa taa. Maanta waa maanta, berrina doorasha imanaysa, waa laydin hor iman doonaa. Inaad waajibkiina ka gudataan baa idin taalla, inaad tidhaahdaan madaxweyne waanu ku soo aragnay cadaaladaadii, Kulmiye waanu ku aragnay cadaaladaadii. Kulmiye wuxuu waddada cagta saaray waddadii guuldarrada. Somalilandna maanta way ka dheregsan tahay Kulmiye waxa uu taray iyo waxa uu yeelay. Xisbi ahaan uma aragna Somaliland inay ku iibsamayso quruxdii Somalilandna meel laga dhacan aragnaa. Annagu haddii Alla yidhaahdo waxaanu doonaynaa Somaliland wada jirta, Somaliland qurux badan, Somaliland is haysata, Somaliland beesha caalamka laga iibin karo. Taan annagu u soconnaa waa taa. Shacabka Somalilandna maanta saaka ay jibca tahay way nala fahansan yihiin Kulmiye halku wax dhigay karis xun iyadna wax ku walaa. Maanta waxaan u aragnaa qarankii Somaliland inuu qoys noqday.
Xamse Xayd,